Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka haweenkii qoyska ee ka baxa telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inooga haas markaana stuudiyaha nagu soo booqatay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda haweenkii qoyska dowlad goboleedka Puntland, Sahrakiin Cabdi Xirsi. Waxaana wareystay islamarkaana wareysi ku saabsan waxqabadkeedii muddadii ay xilka haysay ka qaaday waryaheena Ayuub Cabdiraxiin. Sidoo kale waxa ay ka warbixisay arrimaha haweenka ee kaalinta kaga aadan guud ahaan doorashadii ka dhacday dalka.
Waa mahadsantaha Ayuub. Runtii waxyaalihii ani keliya iima qabsooman ee noo qabsoomay, haddii aan wasiirkii wasaaradda ahayn iyo ku-xigeenkiisa oo aniga ahaa iyo howlwadeenadii wasaaradda, wax badan baa noo qabsoomay runtii. Inkastoo ay shaqooyinka runtii ay aada u badnaayeen una baahnaayeen waqti badan in wax lagu bedelo ama wax lagu saxo, laakiin intii awoodeena ah waxaa isleeyahay maanu hakran waxba. Runtii waxyaalaha isleeyahay waa ku faani kartaanoo waa qabateen waxay ahayd golayaashii deegaanka ee dowladda Puntland. Runtii isbedel weyn baa ku dhacay, gabdhihii saameynay ku yeeshteen. Gabdho badan baa noo soo baxay intii aan muddadii aan saddexdii bilood, saddexdii sano aan joognay, ani wasiir Aamino iyo dhammaan howlwadeenadii wasaaradda, agaasimayaashii dhammaan, oo runtii aan ku faani karno annaga energy aan gelinay iyo tabar aan gelinay iyo iyadoo naga go-oneed inaan gabdho soo saarno oo si maaragtay wadankan wax looga wada qabto maadaama la wada leeyahay. Marka midda ugu horeysa aan ku faani karo horta waa midaas maaragtay shaqooyinkii aan ka qabanay golayaashii deegaanka ee dowladda Puntland. Midda kale aan ku faani karna waxay ahayd muddadii anaga aan joognay saddexdii sano aan isleeyahay shaqaalihii wasaaradda baad wax ka bedesheen dhinaca maaragtay gaar ahaan dhaqaalaha ama waxyaalaha kale ee u baahnaan karaan shaqaalaha. Waxaan siinay attention dheeraad ah maadaama mas-uuliyiintii nahay, xil baa iska saarnay sidii isbedel ugu dhici lahaa oo runtii shaqaalaha u heli lahaayeen waxay xaq u lahaayeen, inaan u qareyno ama aan anaga wasaarad ahaan wixii maaragtay waxyaalihii baahiyaadkoodii isku dayna inaan daboolno. Marka aniga waa ku faraxsanahay saddexdii sanaa soo shaqaynay, ani wasiir Aamina iyo dhammaan howlwadeenadii ila shaqaynayay. Runtii waxyaala la taaban karo oon ku faani karo baan soo qabanay.
Waayahay wasiir, waxaa ka timid dowlad goboleedka Puntland oo marka laga hadlayo ee ah dowlad goboleedka ugu horeeya ee dhinaca federaalka ee 20 sano xataa kor u dhaafay ee jira. Markaa fiirisidna saameyn badanna ku leh dhinaca siyaasadda Soomaaliya. Marka laga hadlayo haweenka Puntland, marka la fiiriyo iyo ukurgelidda xaaladda siyaasadeed ee dalka, sidee kula muuqataa maadaama wasaaraddii haweenka aad wasiir ka soo noqotay?
Runtii Puntland waa runtii sidaa sheegtay, 23 sano jirtaa, 20 sano way dhaaftay. Horta dalku Soomaaliya waa iska Soomaaliya, dhibka iyo dheefta waa la wada wadaagaa. Inkastoo Puntland ay ku horumartay inay sameysato dowlad goboleed, inay sameysato dadkii ugu horreeyay aas-aaska ay kamid tahay, aan isleeyahay dowladda federaalka ee hadda jirtana waxay ka ahayd qayb oo maaragtay sidii federaalka loo gaari lahaa iyo sidii loo dhisi lahaaba dowlad oo loo maaragtay yagleelkii dowladdan hadda aan haysano ee federaalka ee maaragtay aan ku noolaanona ay kamid tahay dadkii udub dhigay oo maaragtay soo noqodkii lagu soo noqday madaxtooyadii iyo shaqooyinkii badneed ee la qabanayay administrationka ahaa. Marka intii tabarteeda way dadaashay Puntland maaragtay, iyada shacbi ahaan iyo gudaha Puntlandna horumar badanaa jiro, waxyaalo badan oo horumar baa jiro dhinaca maaragtay aqoonta oo arday badan ay soo baxday, waxbarasho maaragtay aqoon ay soo baxeen, iyo waxyaalo badan oo dowladdii maaragtay baahintii maamulkii lagu baahiyey tuulooyinkii dhammaan. Marka waxaan isleeyahay in shaqo fiican ay qabatay dowladda Puntland intii ay jirtay, laakiin mar kasta waxaa dhinaca taal dhinaca dhaqaalaha oo maaragtay canshuurinkii badan aan soo xaroonin weli, iyadoo lagu xiran yahay hay-adihii banaanka. Way jiraan waxyaalo badan oo gaabis nagu keenay horumarkii Puntland, laakiin waxaa isleeyahay waa roon tahay, waa nabadna waa ku jirtaa oo waxyaalaha lagu naaloonayo labad iyo lambar one inay ka tahay.
Waa golihii deegaanka ayaa mar goordhow Puntland ka qabsoomay doorashooyinkeedii oo qof iyo codka ahaa. Runtii marka la fiiriyana waa wax caalamka iyo guud ahaan aada looga ammaanay sida dimuqraadiyadda saddexdii degmo ee Ufeyn, Qardho ay uga dhaceen iyo Ayl. Marka la fiiriyo haweenka kaalinta ay ku lahaayeen doorashooyinkaas, xagee gaarsiisnee?
Waa ku faraxsannahay runtii inta haween noo soo baxay, dhowr 20, 26 aan u malaynaya inay yihiin haddaanan qaldaneen.
Kulli haween badan baa noo soo baxay oo golayaasha deegaanka ah intii hore u haystay inka badanaa soo galeen saddexdiis degmo. Waan ku faraxsanay, alxamdulilah, dadka inay horta midda ugu weyn annaga farxad noo ah maanta in la gaaray in la helo qofka inuu codkiisa dhiiban karo. Mogtaa in aan codkayga maanta dhiibto oo aan qofkii aas leeyahay waxbuu kuu tari karaa, wadankan u tari karaa, gobolkan u tari karaa, aan maaragta ku aamino. Waa horumar la gaaray, waa tallaabo hore loo qaado. Waxaan rajeynayaa haddeerto in hore loo sii wadi doono oo halkaa aan lagu ekeyn doonin, si maaragtay doorasho xor ee dadka u helaan hadhowto hal qof iyo hal cod ah, tusaalena ay u noqoto meelaha kale ee maaragtay dowladdan haddeer federaalka, tusaale u noqoto Puntland oo maaragtay la helo hal qof iyo hal cod. Marka waa arrintan, waa tallaabo hore loo qaado, wax fiican oo la sameeyey. Tabar badan iyo energy badan baa ku baxay. Howl fudud ma ahayn in maaragtay howshaas maaragtay la yegleelo oo laga shaqeeyo, laakiin waa waxaan ku faraxsanahay dumar badan way noo soo baxeen. Weli kuma qanacsanin oo 100% kuma qanacsanin oo bulshada uma bisla inay weli qof dumar ay doortaan, laakiin waxaa isleeyahay dadaalkii gabdhaha sameeyeen, gabdhihii maaragtay sharaxnaa, dadaalkii ay sameeyeen inay ku guuleysteen, taasaan aaminsanahay.
Wasiir, marka la fiiriyo Puntland oo hanaanka dowladnimadeedu ay xoog badan tahay, hay'adaheeda dowladnimada ay dhisan yihiin, ayaad wasiir ka noqotay oo dowlad goboleedyada dalka ka horeeya marka la fiiriyo dhinaca sanatirsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland sida ugu horumartay. Marka la fiiriyo, dhawaan waxaa soo idlaatay doorashadii federaalka ee dalka oo inta badan baarlamaankii iyo tii madaxweynahaba la qabtay. Haweenku waxay inta badan xusulduub ugu jireen inay xaqiijiyaan qoondadoodii 30% ee lagu xadiday qoondada. Marka la fiiriyo, sidee u aragtaa hadda sidee wax usoo baxeen iyo qaabka haweenka iyo galaangalka hadda baxay?
Sanadkan annaga suluug weyn baa jira habkii gabdhaha kusoo baxeen Puntland oo kale. Annaga gabdho badan saa islahayn, annaga aan ku dadaalna wasaaraddeena runtii aan aad uga shaqeyn in gabdho badan ay noo soo baxaan, ma soo bixin runtii, kumana faraxsanin, kumana qanacsanin. Sanadkan doorashadan waa ka duwaneen doorashooyinkii hore. Doorasho ma ahayn, xulashay ahayd. Inta badan dadka waxbay xulanayeen meel kasta ay joogaan, kaliya meel walba ay joogaan Soomaaliya oo dhan. Taana gabdhihii waxay ku noqdeen victim ama waxay ku dhibanayaal, maadaama meeshaan ay ahayd doorasho ay ahayd in maaragtay qof kasta uu soo saarto qofkii maaragtay la shaqayn lahaa oo maaragtay ay soo saartaan. Marka gabdhihii Soomaaliyeed meel baa ku dulmanaayeen. Gabdho badan waxaas leeyahay intii sanadkii hore 2000 iyo noo soo baxday 16-kii way ka yaraayeen. Waxaan rajeynayaa inuu isbedel yimaado oo maaragtay gabdhaha qoondadan iyo waxaan liiska laga saaro oo dad gabar gabar iyo wiil wadankan waa la wada leeyahay, xaqana waa naga wada dhexeeya, in qoondadan 30-ka iyo balaayadan gabdhaha lagu shaabadeeyey laga dhaafo oo gabar hadday doonto 5% ha soo baxdo ama 80% ha soo baxda, ee gabdhaha ay xor u noqdaan inay maaragtay ay doortaan wax la doorto ee dalkana u shaqeeyaan. Marka qoondada ani waa kasoo horjeeda, mar walbana waa kasoo horjeeday.
Laakiin wasiir, soo hubanti ma aha inaad kobac samayseen sanadkan oo Sacdiyo oo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ay haysato? Soo lagama yaabo kama duwano sanadihii hore marka hadda la fiiriyo?
Horta alxamdulilah, waa ku faraxsanahay Sacdiyo tallaabada ay qaaday inay soo sharaxdo. Geesinimo ay ahayd iyo dhiiranaan. Gabdhaha dhamana saasaa laga rabaa. Nasiib jaanisna waan helnay oo fursad baan helnay, fursaddiina waa noo hergashay. Horta waa mid runtii aan ugu hambalyeynaya Sacdiyo iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed inaan maanta aan ka tirsannahay maaragtay saddexdii ugu sarreeyey ee maaragtay golaha sharci dejinta oo maanta baarlamaanka ee noo fadhido Sacdiyo ku-xigeenkii dhammaa ee Soomaaliya o dhan ay u tahay. Waa mid runtii tallaaba aan hore u qaadin. Taasoo kale sidii Sacdiyo kale la rabaa gabadha inay maaragtay ku dhiirato hamigeeda iyo riyadeeda maaragtay ay ka dhabayso. Sacdiyana waa la dhiso, dee dad baa garab istaagay. Markan waxaa aaminsanahay gabar kastoo saas u dhiiran hanlena in la garab istaagi doono insha Allah.
Waa xitaa Fawziya madaxweyne isku sharaxday sanadka.
Fawziyo runtii tusaalaha ugu weyn iyaday noo ahayd. Sacdiye Fawziya ka horreysay. Runtii Fawziyona dee wadciga sanadka lagu jiro waa ahayd niman baa maaragtay wax isku haystay, rag baa dagaalamayay. Doorashadana ma ahayn doorasho xor oo maaragtay hal qof iyo hal cod ah. Marka Fawziyo waxaan ku faraxsanahay runtii waa u qalantaa madaxweyne inay noqoto, waan hubaa taas. Shakhsiyadeeda shakhsiyaan u aqaanaa iyo aqoonteeda. Welina kama quusan boosaskaas oo kale inaan helno ama ra-iisul wasaare ama ku-xigeen inaan helno. Runtii waa ku hanweynayay oo maaragtay gabdhaha ay ka qayb galaan miiska ugu sarreeya, maaragtay talada ay wax ka wadaagaan. Oo hadda maadaamaba hadda golihii sharciga aan ku helnay gabar, golaha wasiiradan aan sidaas oo kale gabar go'aan leh oo ka qayb gasha miiska wax lagu talinayo, keliya wasiir aan ahayna ka sarreysa inaan helno waa ku hanweynahay. Marka tallaaban hore u qaadna waa wax lagu farxo.
Wasiir, hadda marka la fiiriyo sida hadda wax ku socdaan iyo qaabka hadda wax ku bilowdeen iyo sida kusoo dhamaadeen, hadda hay'adihii dowladdu waa bilow oo curdin weeyaan dhismahoodii iyo guud ahaan, maxaa rajaynaysaan oo idiin qorshaysan maadaama hadda doorashooyinkii soo ilaadeen oo doorashaan dib loogu laabanaya?
Waa sax, waxyaalo badan baa noo qorshoosan. Horta maanta madaxweynaan dooranay, ilaahayna ma xoga barya inuu garabka la galo oo maarata shaqada ilaah u fududeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalo badan baan runtii uga fadhinaa haddaan dumarka Soomaaliyeed nahay.
Markii uu shaqada ka tegayay, waxyaalihii uu dhihi jiray oo kambeynka ku galay 2016-ka waxay ahayd qabyo ninkeeda dhamaystira. Waxyaalo badan oo qabyuu ka tegay oo aan le ka mid ahayd in la helo hal qof iyo hal cod, leanna asagaa bilaabay maaragta guddoomiyihii Xalimo Yarey u doortay. Runtii waa uga mahadinayaa oo Xalimo aydan shaqa aad u badan qabatay. Marka qabyooyinkii ay ka mid ahaayeen in la helo hal qof iyo hal cod oo kale waan uga fadhinaa madaxweynaha. Dee rajadeena waa fiicanta, markasta rajadeena waa heer sare. Madaxweynaha maanta dooranay, madaxweynahaasna waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay waxyaalihii uu ballanqaadadiisii inuu ka dhameeyo, weliba uu ka dhameeyo, weliba gabdhaha uu siiyo meel sare, uu gabdhaha gaarsiiyo. Gabdhaha iyaga isaga la shaqeynaya, madaxweynehe dan u tahay inuu gabar helo la shaqeysa, garab istaagta. Gabdhaha maaragtay waxaa ku jiro danqasho, waxaa ku jiro wadankan inay maaragtay u turaayaan, laxajecel ay ka hayso. Marka waxaan hubaa madaxweynaha markuu gabdha garbihiisa is ag dhigo in waxyaalo badan u suuroobayaan.
Madaxweynaha taramkii hore ee Madaxweyne Xasan markuu imaanayay xeelal waaweyn oo haweenka siiyey oo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda Fawzi oo magacaaba ogeyn, ma rajaynaysaan hadda ahaa?
Ha, waa uga mahadinayaa runtii madaxweynaha, waa la socdaa dhinacaas, maasha Allah, wuu ku fiican yahay gabdhaha inuu garab istaago. Xalimo Yari uu ka dhigay gudoomiyihii dhammaaya guddiga doorashooyinka Soomaaliya, laakiin weli waa sugaynaa haddana inuu sidaa isa kasii badan oo sameeyo. Maanta looga baahi badan yahay gabdhaha, maanta looga baahi badan yahay, maaragtay maanta maaragtay awoodood mar walba waa loo baahnaa, laakiin dhinaca siyaasadda waxaan isleeyahay maanta maadaama shacabkiina maanta ay baraarugsan yihiin, indhahooda ay furan yihiin, oo maaragtay is eedeyntii iyo kritigii maaragtay diyaar oo shacabkii ay ogoleyn maaragtay in wax qaldamaan. Marka waxaan isleeyahay madaxweynaha maanta waxyaalaha kabi karo oo garab istaagi karo gabdhaha inay yihiin, oon rajaynayo inuu madaxweynaha weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama ra-iisul wasaaraha inuu na siiyo.
Waa garta. Wasiir Sahra, haweenka naftirkoodu soo caqabad iskuma ahan, maadaama intaasoo tiro badan oo haweena ay golahayaasha ku jireen, Fawziyana ay hal cod oo kaliya heshay doorashadii madaxweynaha?
Gabdhaha wadciga lagu jiro fiiri, gabdhaha keliya laguma tashanayo, anaga wiilal iyo gabdha waa ku tashanaynaa. Shacabku waa in labada dhinacba maaragtay gabdhaha farta in lagu fiiqaan waxaan u arkaa wax qalad ah. Wiilasha ayaga maxay ugu codeyn waayeen? Inay u codeeyaan sooma ahayn, gabar keliya in la eedeeyo ma aha. Waana hagarasho gabadha lagu sameeyey runtii, waana wax laga xumaado. Gabar aqoon-yahanad ah, maaragtay xilal waaweyn soo qabatay, ee bisil oo hogaanka wadanka u bisil inay qabato, la ogyahay waxyaalihii ay soo qabatay. Aan ka markhaati aan ka nahay Fawziyo oo arrimihii badaha iyo howlo badan ay soo qabatay waxtar leh oo maanta annaga aan ku naaloonayno, ay ka mid tahay weliba arrinkii badda inay qayb weyn ka lahayd soo celinteedii. Marka waa ka xumahay keliya godob weyn baa laga galay, keliyana ma aha gabdhaha inay ka galeen, rag iyo dumarkaa ka galay. Midda kale aan ogaano wadciga hadda lagu jiro, wadci waxay ahayd aan wanaagsanayn. Waan ku faraxsanay madaxweyne inuu noo soo baxay, Ilaah waan ku mahadinaynaa ina doorasho fiican noo dhacday ugu dambeyntii, ayadoo raali la yahay lagu kala dareeray maaragtay meesha wax lagu dooranayay. Laakiin qaladaad badanaa jiray oo rajaynaya inuu madaxweynuhu sixi doono oo iman doonto hal qof iyo hal cod. Waa in wax badan la saxaa, waa inaan ka tagnaa waxaan ceeb bay nagu tahay haddaan Soomaalinahay, haddaan dad islaana nahay, in markasta madaxweynuhu uu kusoo baxo hab corruption ah ama hab maaragtay aan fiicnayn oo kale inuu kusoo baxo. Maaragtay cid ma eedeyna ani ma aha, wadciga hadda taagan waaye. Maaragtay madaxweynayaashii wada sharaxnaan ayaga may dooran wadcigaas, mid ayaga ay doorteen ma aha, waa mid bulshada ay maaragtay ka timid ama wadciga maanta lagu jiro. Marka madaxweynihiina hadda noo soo baxay Sheekh Maxamed, runtii si kalbiya aan uga mahadinayaa, aan islamarkaana uga mahadcelinaya shaqooyinkii berigii hore uu noo soo qabto, gabdhaha uu meelo maaragtay fiican oo wadankan ay waxtar u tahay oo horumarkiisa qayb ka tahay uu geeyey. Haddana waa uga fadhinaa, weliba arrinkan waa uga fadhinaa ra-iisul wasaaraha ama ku-xigeenka. Saameyn weyn bay wadanku yeelan doonaan, isaga iyo dowladda iyo dadkana way la shaqeyn doonaan.
Wasiir, haweenku hadda marka la fiiriyo saameyn badan ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, dhinacyo badan ha ka timaadee. Caqabadaha ugu badan hadda haweenka haysta waxaa kamid ah dhinaca soo xulista odayaasha dhaqanka oo kale, oo laga yaaba in meelahaas ay dhibaatooyin badan ka jiraan. Maxay tahay, sidee looga gudbi karaa caqabadaha noocaas?
Hal qof iyo hal cod in loo gudbo waa dadka in shacabka Soomaaliyeed inay wax doortaan. Sidaan maujeeda annaga dadka adduunka ugu dambeeyaan nahay, aan umaleyn aan ka mid nahay wadamada ugu dambeeya. Aan way jiraan wadama Africa oo sideenaas oo kale ay xildhibaaninta wax soo doortaan. Wadanka Tooga inuu saas ka mid yahay u malaynaa. Wadamaa jiro aan badnayn, laakiin wadamada horumaray oo kale oo Africa, wadamo badan oo Africa horumaray baa jiro oo dadka doorasho caadi ah oo inta la isdoorto, kambeyn la galo, shacabka ay wax soo doortaan oo kale. Kaas baa wax badan ka bedeli kara, kaas baa qof kasta oo wanaagsan oo muwaadin Soomaaliyeed u heelin kara, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato. Aqoon-yahanadeeni kaas baa fursad siin kara oo wadankan dhisi kara. Laakiin haddii xildhibaan inta marba lacag boorso loo buuxiyo la yiraahdo ani i dooro ama hebel dhabar ka taabo, dee taas dib u dhac weynay nagu haysaa, horumarna ma gaarayno, cadaaladna lama helaa, wadankaana saasuu ku jiraya isqabsiga siyaasadeed.
Waa usoo laaban doonaa arrimihii doorashooyinka iyo haweenka Puntland. Aan ku laabto inta wasiir ku-xigeenka Puntland ahayd, ee wada shaqayntii kaala dhexeysay wasaaradda haweenka ee federaalka xagee gaarsiisnay?
Meel fiican ma gaarsiisanayn runtii, mana ku qanacsanayn. Way jirta xoogaa yar dhaqdhaqaaq yar ayaamihii ugu dambeeyay adig Bilooyinkii ugu dambeeyey, 6dii bilood ugu dambeeyey, in isbedel yar uu jiray intii wasiir Xaniifa timidaas leeyahay, inkastoo ka jarakaas qof inaan sheego ma fiicno. Laakiin wada shaqaynteena ma fiicneen oo xoogaa siyaasaddan waad garanaysaa, sanadkan maamul goboleedada qaarkood iyo dowladda federaalka wada shaqayn fiican kama dhexeynin. Taasna waxay saameysay wasaaradihii inayna maaragtay wada shaqayn fiican ka dhexeynin. Laakiin hadda waxaan rajeynayaa, maadaama wasaaraddii haweenkii ee maaragtay federaalka ay tahay wasaaraddii maaragtay matalaysay dhammaan dumarka Soomaaliyeed, in isbedel insha Allah imaan doono, wada shaqayn fiican imaan doonto.
Waya, waa gartay. Gabagabadii aan kusoo dhawaaneynaa, sacaadad wasiir. Hadda madaxweyne Xasan Sheekhaa soo baxay xilka oo hadda madaxweynaha dalka ah, 4 sano soo soctan hogaami doona dalka. Haweenka Soomaalida tihiin kaalin badanaa dalka ku leedihiin, iyadoo oo aada loo ammaano haweenka kaalintii dalka ay ka qaateen tan iyo burburka lagu jiray. Fariinta ama talada aad madaxweynaha la wadaageysaan ee aad u direysaan maxay tahay, kan haween ahaan iyo kan wasiir ahaan?
Horta madaxweyne u hambalyaynaya mar kale, waana soo dhaweynaya, waana u duceynaya Ilahay inuu garab galo. Shaqada maarata loo dhiibtay, shaqadan Ilahay baa u dhiibtay. Inkastoo kasoo qaadka maaragtay uu meel usoo dhex mariyo, maanta la doortay, dad ay doorteen, Ilahay baa u dhiibtay, waa ammaanay ku tahay oo dadkaasoo dhan waa maaragtay mas-uul ka yahay, rag iyo dumar. Laakiin waxaan rajeynayaa madaxweynaha inuu maaragtay gabdhaha saameyn weyn ay ku yeelato dowladdii sanadkan, gabdhaha inay ku yeelato, laana gabdhaha wax badan bay saxi karaan, wax badanna way qaban karaan. Gabadhan waa saan kuu sheegay, wadanka iyadaa u turaysa, wadanka waa iyadaa u turaysa, waana sababta ay lagu soo baxsaday 30kii sano u dambeeyey. Gabdhahan baa wadanka soo badbaadiyey dhinaca aqoonta, waxbarashada caruurta yareed u kacay, dhinaca quudinta, maarata dhinaca iskool, maarata in la geeyo caruurta waxbarasho helaan, mas-uul iska saartay. Marka gabadha waa gabadhaas haddana inay mas-uul iska saarto wadanka inay dhisto. Madaxweynahana waxaan ka codsanaya, madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii aan ku tuhmayo inuu dhinaca gabdhaha u roonaan doono, inay la shaqeyn doonaan, in golahiisa wasiirada soo socota, haddii Ilaah dowladiisa soo socota, ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa soo socda ay gabdhaha u badnaadaan, si wadankan wax weyn loogu qabto, shaqo badan gabdhaha u sameeyaan, gabdhaha fursad ha siiyo si dalka iyo dadka ay fursad u helaan oo horumar la gaaro.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii haweenkii qoyska aad ka daawaneyseen telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa intaasi kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa kaamiradan sida qurux badan ee muuqaalkani igaga duubay Cumar Ibraahim, anigoo Aamin Xaaji Xuseen Maxamed halkan ayaa idinkaga soo tabinayay. Daawadayaal, taliititan baa kulmi doono barnaamijka lamid ah toddobaadka dambe hadduu eebba weyne ka raali noqdo. Waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo Cumar Basida ay nabadgelyo. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.